In Xisbullah ay dhul ka dhigtay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Xaalad yaabla ayaa Israa'iil wajahaysaa, sida ay ku waramayaan warbaahinta caalamka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hena iyana waxaa ka mid a NBC oo waraysi la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa caawa warbixin yaab leh siiyey telefishinkaasi. Maqal iyo muuqaal yaab leh ayaan idiin hayaa iyo waraysiga oo aan idiin soo koobay. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan: waxa hadda aan ku samaynay Israa'iil iyo shacabka aad leedahay in la dilay waxay la mid yihiin kuwa Qaza lagu dilay. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a dowladda Sacuudiga waxa ay caawa beenisay warar si weyn maanta u baahay oo sheegaya in Xuutiyiinta dagaalka Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka ay ku soo biirayaan, laakiin dagaalka ay ka bilaabayaan Sacuudiga, taas oo la yaab noqotay. Laakiin Sacuudiga arrintaa way beeniyeen. Sidoo kale Sacuudiga waxa ay beeniyeen warar sheegaya in la qabtay koox u shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil oo gudaha Sacuudiga qorshe ka waday. Maxay ahayd arrintaa? Iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Maraykanka iyo Israa'iil caaw waxa ay sheegeen, sida ay warbaahinta qorayso, in ay yaraynayaan duqaynta ay ku wadaan Iiraan. Maxay tahay sababta? Qodobada iyo sidoo kale waxaan isla eegaynaa kaabayaasha dhaqaalaha wadamada bisha saddexaad sanadka 2026. Caawa waxaa imanaya muuqaalo hor leh oo ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraaniyiinta maanta gantaallo cusub oo hor leh ayay ku garaaceen Israa'iil. Wargeyska ka soo baxa gudaha Israa'iil ee Jerusalem Post ugu dambeyn waxa uu hadda go'aansaday inuu soo bandhigo qaar ka mida muuqaalada ka imanaya gudaha Israa'iil. Waxaase yaab leh inuu soo bandhigay muuqaalka idiin muuqda ee muujinaya bartamaha Israa'iil oo gubanaysa, sida wargeyska laftirkiisa lagu qoray, kadib markii gantaal Iiraaniyiintu ay soo tuureen uu halkaasi qabsaday. Waxaana ay khubarada militariga tilmaamayaan gantaalka sidan u gubay bartamaha Israa'iil inuu yahay cluster bomb, oo ah bamka ugu khatarsan uguna halista badan oo ka mid a gantaalada ay isticmaalayaan ciidamada Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu waxa ay ku hanjabeen oo ay ku celceliyeen in ay wadi doonaan duqaymada ay ku wadaan gudaha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo caawa wax laga weydiiyey in Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin in miiska wadahadallada ay ku soo noqdaan, jawaab yaable ayuu bixiyey oo waxa uu leeyahay: sideebaan baan ku aaminaa qoladii iyagoo wadahadallada meel dhexe ay marayaan na duqeeyey oo na soo weeraray? Sabab lagu aamini kara ma jirto, wax wadahadallo la dhahana ma jirto. Haddii shalay Iiraan ay codsanaysay in wadahadallo wax lagu xaliyo, maanta Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil ayaa codsanaya in miiska wadahadallada lagu noqdo. Iiraanna waa midda diidayso. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay u aadi doonaan hogaamiyahoodii la dilay, Cali Khamenei, taas oo mar kale xiisadda meel adag gaarsiinaysa. Si kastaba ha noqotee, telefishinka laga leeyahay dalka Turkiga, TRT, isagana caawa waxa uu soo tabiyey warbixin kale oo ku aadan in dhinaca waqooyigan Israa'iil markan dhaawac weyn uu ka soo gaaray. Dhimashada dadka Israa'iiliyiinta ayaa sii badanayso. Askartoodii ayaa la beegsaday caawa. Lubnaan, Xisbullah waxay caawa beegsatay baa la leeyahay kaarayaasha Israa'iil oo aan ka fogeyn xuduudda Lubnaan ay la leeyihiin, dhulkii ay ku soo duuleen ama ay qabsadeen ka hor inta aana heshiiska la gelin. Caawa Xisbullah mar kale waxay gantaalo sidii darandooriga u dhacaya ama si darandooriga u dhacayaan idhaahdee ay ku dhufteen, sida TRT ay warinayso, waqooyiga Israa'iil, taas oo lagu warramaya mar kale in burbur weyn ay gaarsiisay. Dagaalka waxa uu kasii baxayaa faraha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxaa la weydiiyey su-aal ahayd oo uu weydiiyey telefishinka NBC ee kasoo baxa dalka Maraykanka in Ruushka iyo China ay caawiyaan, gaar ahaan Ruushka. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, waxa uu yidhi: xiriirka aan la leenahay Ruushka iyo iskaashiga naga dhexeeya ma ahan mid qarsoon buu yidhi. Waxaanu leenahay mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid military. Horey annaguna waanu caawinay. Oo waxaa la sheegay intii Ruushka uu ku jiray dagaalkii Ukraine waxa uu ka helayay ama isticmaalayay gantaalada dal aan idhaahda droneska, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalka Iiraan. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Iiraaniyiinta waxa uu leeyahay su-aal la isweydiiye maahan in Ruushka Uu na garab istaago. Siyaabo kala duwan ayuu Iiraan u garab taagan yahay. Tani waxay mar kale muujinaysaa in dagaalka uu yahay dagaal fidsan oo ka weyn Iiraan keligeed. Iiraaniyiintu waxay hadda wadaan dagaal dhinac walba ah. Waxa ay duqaynayaan dalalkii Khaliijka. Khaliijka waxay wajahayaan xaalad adag. Waxaa hadda caawa mar kale la burburiyey xaruntii korontada iyo shirkadii shidaalka dalka Baxrayn. Burbur weyn ayaa gaaray ayaa la leeyahay. Sidoo kale Imaaraadka, mar kale Abudabi, Fujeera waa la beegsaday caawa. Xarumihii korontada ayaa la beegsanayaa. Qatar waxa ay sheegtay inay soo riday diyaaradaha Iiraan qaar ka mida. Sidoo kalena hawada dalka Qatar ayaa aada loo ilaalinaya, iyadoo sidoo kale drones-kii gantaalada dalka Iiraan ay ku dhacayaan Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Goobta ugu daran ayaa lagu warramayaa weli inay tahay Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha noqotee, dood weyn ayaa maanta dunida ka socota, dhaqaalyahanaduna ay isweydiinayaan oo ah: maxaa keenay weerarka lagu qaaday Iiraan iyo in la beegsado kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka oo dhaqaalahooda uu booming ahaa? Macnaha aad buu u socday dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Hadda dhaqaalihii Khaliijka dhulka ayuu sii socdaa. Maalmo kale haddii sidan uu ku jiro, Khaliijku waxay weynayaan awoodoodii control-ka dhaqaalaha adduunka. Israa'iil waxay gelisay dalalka Khaliijka dagaal aysan ku jirin. Mid ka mid a taajiriinta dalka Imaaraadka Carabta caaw waxa uu soo qoray bartiisa X uu soo dhigay. Waxa uu leeyahay: maxay tahay sababta Israa'iil iyo Maraykan ay noo gelinayaan dagaal aan shaqo ku lahayn? Hadda ayuu waagu u baryaa Imaaraadka. Hadday nafta kusoo noqonaysaa. Wixii ay lacag inta 3 bilyan baan ku bixinay peace of board, boardkii nabadda, inta waxaan ku bixinay dhowr bilyan, wixii oo dhan waa la iskala tegey. Caawa iyagay ku forartaa. Dhaqaalahoodiiyaa baaba'aya, tujaartoodiiyaa ganacsiga ka dhumayo, airport-adoodiiyaa faaruqa, parking-adii airport-adii waxay noqdeen godad lagu dhuunto, hoteeladii parking-adoodii ayaa noqday godad lagu dhuunto, train station-adii ayaa noqday meel lagu gambado, gantaalada Iiraan iyo drones-kii oo noqday kuwo aan la xadidi karaynin. Dhinaca kale, dowladda dalka Sacuudiga caawa waxa ay soo saartay war ay sheegtay in gebi ahaanba Sacuudiga ay beeninayso war aada la isula dhex maray qaar ka mida website-yada iyo warbaahinta ee baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegaya in Xuutiga dagaalka ay soo gelayso, laakiin ay ka bilaabayso dhanka Sacuudiga. Sacuudiga waxay yidhaahdeen warkaasi nama soo gaarin, oo waxa ay warbixintu lahayd sirdoonka Sacuudiga helay macluumaadkaas in Xuutiga uu Sacuudiga weerar kusoo yahay. Waxay dhaheen warkaas waa been, Xuutiyiintana lama xaqiijinin inuu dhinacooda ka soo baxay. Marka qaar ka mida warbaahinta oo raba xiisad inay abuuraan Sacuudiga iyo Xuutiga ayaa la rabaa in la iska hor keeno. Waxaa jira qorsho weyn oo la raba in Bariga Dhexe lagu burburiyo, gaar ahaan dalalka Carabta. La raba in Shiica iyo Sunni la isaga hor keeno, dhexdooda kalsooni darro la abuuro. Sida keliya Maraykanka, Israa'iil dagaalkan ay ku badbaadi karaan ama xal ay uga heli karaan waa in Carabta, Shiicada iyo Suniyiinta Khaliijka in la isku dhaco, reer Faaris iyo Carabta inay isdagaalaan oo dagaalka uu baaho. Laakiin Sacuudiga arrintaa wuu beeniyey. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga caaw waxay mar kale beenisay warbixin sheegaysa in gudaha dalka Sacuudiga lagu qabtay koox u shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil, Mosaadka Israa'iil u shaqaynaysay, oo markaa qaraxyo ka abaabulaysay dalalka Qatar iyo Sacuudiga. Sacuudiga waxay sheegeen arrintaas iyana inay been tahay oo wax jira ahayn. Marka warar badan oo been abuura iyo maaweelo ah iyo fidno la abuurayo oo badan ayaa dagaal qowleysato badan baa jirto, ganacsato badan baa ku dhex jirto oo rabta xaaladda inay sii hurayso. Qodobada markaa meesha uga baxna, waxaan idinla wadaagayaa sheeko yaab leh oo ku saabsan waraysi telefishinka NBC uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waraysigan waa waraysi xiise leh. Qayb ka mida waraysiga ayaan idiin soo qaaday, waana exclusive. Waxaa si gaara u leh waraysigan telefishinka NBC ayaa iska leh. Mar kale aan ku celinaya, waxaa iska leh telefishinka NBC, wuxuuna la yeeshay maanta wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waxaan idinla wadaagi doonaa waraysiga, kadibna waan dul istaagi doonaa waraysiga qaybtan. Qaybtan waa qaybta ugu xiisaha badan. Cabaas Caraaqji wuxuu leeyahay, wariyaha ayaa wuxuu weydiinayaa: weer duqayntiina shacab ayaad ku disheen, dad shacab ayaad ku layseen, ka waran? Wuxuu leeyahay collateral, wuxuu leeyahay tani ma ahan buu leeyahay, waa collateral damage, macnaha waa burbur Wadaag ah ama macnaha gantaal baa la riday, waxaa loogu talagalay hal koox ama ciidankaa loogu talagalay, shacab aan loogu talagelin buu ku dhacay. Marka waxaa lahaa collateral damage baa lahaa. Ma ahan wax loogu talagalay cid gaara ama shacabka in lagu duqeeyo, laakiin militariga Israa'iila loo waday. Jawaab yaab loo bixinaya. Marka wuxuu leeyahay taan waxay la mid tahay midii iyaga ay ku dileen dadka reer Qaza. 70,000 oo reer Qaza ay dileen, collateral damage bay ku sheegeen inuu yahay, macnaha damage aan shacabka loogu talagelin. In shacabka aan dilna anaga uguma talagelin, dagaalkay ku dhex dhinteen, kuwaana dagaalkay ku dhex dhinteen. Macnaha shacabka reer Qaza si yaab laha loogu aaray. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waraysigan ila dhegeyso.
Is hitting civilian targets, striking hotels, high rise apartments, airports in many of these countries. Those are not military targets.
Well, no, we have targeted wherever the Americans are. Maybe there have been some collateral damages, as it is in every war. Look, more than 70,000 people were killed in Gaza by Israelis, and Israeli army called all of them collateral damage. So yes, there is the possibility of collateral damages in this situation as well. This is what
Sida aad maqlaysaan, waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran collateral damage buu ahaa, kanna waa sidii. Marka su-aashii ugu horreyso la weydiiyey waxay ahayd sida tan, waxaa la leeyahay
Civilian targets, striking hotels, high rise apartments, airports in many of these countries. Those are not military targets.
Waxaa la leeyahay waxaad beegsateen hoteelo, airporto maarata iyo meelo shacaba, kuwaasi ma ahan beegsasho military.
Well, no, we have targeted wherever the Americans are. Maybe there have been some collateral damages.
Meel walba ayaanu beegsanay buu leeyahay Maraykanka ay joogaan, waxaa dhici karta collateral damage inuu dhacay, marka sida uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda.
As it is in every war.
Sida ay tahayba dagaal walba oo la galo.
Look, more than 70,000 people were killed in Gaza by Israelis, and Israeli army called all of them collateral damage.
Collateral damage ayay ugu yeereen 70,000 inay dileen Qaza wixii ka dhacayba.
So yes, there is the possibility of collateral damages in this situation as well. This
Tanna waxa ay la mid noqon kartaa midaas oo kale.
Is hitting
Midii ay ku sameeyeen Qaza ayay tanna la mid tahay. Marka shacab shacab ma dhaamo. 70,000-ka ee Qaza lagu dilay waxaa lagu sheegay collateral damage inuu yahay, oo si aan loogu talagelin shacabka inay u dhinteen, iyadoo loo dan lahaa militariga. Annagana sida dagaalada adduunka dhacdaba waxaan u dan lahayn military. Adduunka saacaddu markay wareegto Ilaahay ma moogo. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku leeyahay Ilaahay ma moogo waxa ay samaynayaan dembi falayaasha, laakiin dib baa loogu dhigayaa. Macnaha hadda waxay saacadda socotaba shacabkii Qaza wixii ku dhacay ayaa la leeyahay intana way ku dhaceen. Waa cajiib. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa soo baxay war sheegaya, sida ay warbaahinta qorayso, in ay markaa diyaar u yihiin, sida Aljaziira ay qorayso, in ay yareeyaan waxa loogu yeeray weerarada ay ku wadaan Iiraan. Way yaraynayaan. Waxay u yaraynayaan baa la leeyahay si ay dagaalka waqti dheer u dagaalamaan. Waxaa hadda soo baxaysa Maraykanka Israa'iil inuu sii yaraanayo ama gabaabsi ka yahay, kharashkana uu ku badanayo nidaamka difaaca. Iiraan waxay ciyaartay baa la leeyahay farsamo yaab leh, oo sida aan barnaamijkeeni kan ka horreyba aan kusoo qaadanay, professorkii reer Iiraan wuxuu sheegay Iiraaniyiintu waxay dagaalkan isku diyaariyeen ilaa sanadii 2003-dii dagaalkii Ciraaq. Waxaan ogeyn buu leeyahay in kooxdan Netanyahu iyo kooxdiisa iyo guud ahaan Israa'iiliinta ciidankooda iyo nidaamkoodaba in ay maalin un Iiraan weerari doonaan. Sidaa darteed wakhti dheer ayay Iiraan u diyaar garowday. Hadda waxay leeyihin Maraykanka Israa'iil, sida warbixintu ay sheegayso, Aljaziira ay qoraysa, warbaahinta kaleba, waxay hadda yaraynayaan tirada gantaalada lagu garaacayo Iiraan si aysan gantaalada uga dhammaanin. Ilan sawaariikhdan ay isticmaalayaan Maraykanka Israa'iil aad bay qaali u yihiin. Droniskooda dhowr milyan ayuu ku kacayaa, nimankaana kubanaan kun buu ku kacayaa droniska iyo gantaalada ay adeegsanayaan. Gantaaladoodii khaaliga ahaa Maraykan Israa'iil dagaalkii bilowgiisii bay si xadka ka baxsan ugu garaaceen Iiraan. Iiraan burbur waa gaaray xaqiiqo. Magaalooyinka waaweyn, Khum, Tehraan, burbur weyn baa gaaray, ilaa iyo Kiish burbur xoogle ayaa la gaarsiiyey. Laakiin dhinaca kale Iiraaniyiintu Waxay dib u dhigteen gantaaladoodii iyo hubkoodii casriga ahaa. Weliba sida professorka barnaamijka hore Marandi uu sheegay, waxay weli aan la furin keedadka dhulka hoostiisa ku jira Iiraaniyiinta. Weliba dhulka hoostiisa keedad gantaala ugu jiro. Daqiiqadii Iiraaniyiintu waxay sameeyaan dhowr boqol oo drone ayay sameeyaan. Saacaddii dhowr kun oo drone ayay Iiraan soo saartaa oo loo yaqaano Shahiid. Macnaha injineero waxaa joogo diyaaradan droneka Iiraan ay isticmaasho waa drone aan loogu talagalay inayba soo noqonba. Hal drone bay dirayaan, qorshahoodana maaha inay soo noqoto. Tani waxa ay ku qasabtay Maraykanka iyo Israa'iil inay dhahaan xaddiga weerarka waanu yaraynaynaa. Ma naqaana waxaa xigi doona saacadaha soo socda. Dalalka Khaliijka waxa ay wajahayaan xaalad adag oo nuuceeda hore aan usoo marin. Tirada duqaynta iyo gantaalada lagu dhufanaya way sii badanayaan, dhaqaalahoodii wuu sii dhumayaa, amnigoodii wuxuu ka sii baxayaa hawada. Dagaalkana ma ahan dagaal iyaga ay ugu talagaleen. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan Kow Somali Media kala soco wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha u dambeeya dagaalkan isa soo taraya saacadba saacadda ka dambayso.